Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Manchester United waxay jiiday oo ay fadeexaysay oo ay garaacday kooxda kubadda cagta ee Man City. Derby Manchester wuxuu ahaa Manchester is red. Magaaladan waxaan dhihi karaynaa markan Manchester is red is blue ma jirto caawa, mana laga hadlayo wax la yidhaahdo Manchester City. Waxaanu ka hadlaynaa xidigaha Manchester United. Waxay muujiyeen geesinimo, naf uhurid sharafeed iyo weliba ciyaar aan la dafiri karin oo ay ku mutaysteen runtii geesinimo iyo markaa karti. Runtii markaad fiirisid wejiga xaqiiqiga ee la muujiyo kooxda kubadda cagta Man City, waa la qaawiyey ficlan. Markaasi waxay ahayd kooxda United kooxda ugu awooda badnayd 90-ka daqiiqo, isku kalsoonayd, dadaal wadajira la timid, isla markaana natiijada afar gool iyo shan gool kooxda kubadda cagta Man City way ka dhalin karayeen haddii uusan ahaan lahayn Donnarumma. Pep Guardiola caawa wuxuu ku fakaday keliya, wuxuu ka fakaday xilciyaareedka waa fadeexad kubadeed markaa, waayo maantadan waxyaabihii uu usoo iibsaday waanu aragnay Pep Guardiola Donnarumma, laakiin Donnarumma kuma filnayn daadkii Manchester United, sababtoo ah webi socda oo casaan ah oo dhiig oo kale ayaad aragteen kooxda kubadda cagta ee Man City lagu harqiyay. Runtii ciyaartooyda Unitedna ma ahayn keliya kuwa ciyaaray ciyaar keliya, waayo naftoodii bay u hureen fanaanadan weyn ee Manchester United, taageerayaashan cajiibka ee cariiqa ee sumcadda iyo taariikhda weyn leh, sidoo kale magaca weyn ee Manchester United. Difaac adag oo bira wada jir ay u difaacanayeen 10-ka xidig, sidoo kale weerar halisa oo counter attack-gooda unbelievable uu yahay, islamarkaana aan la joojin karin, iyo dagaal khitaaliya, roox aan caadi ahayn, malaa greenta waqtiguu dhihi jiray Cisaam Shawaali ayaa la marayaa. Runtii United waxay ciyaartay mid ka mid a kulamadoodii ugu cajiibsanaa. United ninkii maanta daawaday wuxuu daawaday United 2011, laba kun iyo markaa sideedii, 2007-dii, United Sir Alex Ferguson United, waayo markaa jiilkii 92-kii United aan caadi ahayn. Unitedan ma ahayn Unitedii markaa waqtiyadii ugu dambeeyey, sababtoo haddaad rabtay ruux waad arkaysaa oo sida u dagaalamayeen marka la eego qitaaliye iyo dagaal iyo awood inay ciyaaraan waad arkaysa. Marka la eego kooxda kubadda cagta United, goolal iyo bandhig qurux badan, laba gool ayaa laga diiday oo markaas iyagu goolhayaha ay dhaafeen. Marka lagu daro goolkii kale aad arkay saddex kubad kala birta ku dhacday. Marka haddaanu arki lahayn maanta waxaan dhihi karnaa United marka nusdarsan ayaan dhihi karaynaa marka la eego haddaysan VAR ahaan lahayn. Imise bay ku fakadeen? Laba gool VAR baa ka diiday, mid birta bay ku dhacday, mid markaasi mar kalea laga diiday. Marka saddex gool oo VAR ay diiday iyo kubad birta ku dhacday iyo laba kubadood uu badbaadiyey ninkii Donnarummaha iyo laba gool oo laga dhaliyey, imisay noqonay marka oo la xisaabiyey? Marka kooxda kubadda cagta Manchester United ciyaar ciyaar dhaafta bay ciyaartay. Marka waxaan sharaxi doonaa isla markaan dul istaagi doonaa sida kooxda kubadda cagta United ay u burburisay kooxda kubadda cagta ee Manchester City. City caawa lagama sheegi karo. Magaalada haddii laga hadlayo waxaad ka hadlaysaa magaalada Manchester is red. Waa caawa dariskii qaylada badnaa caawa meel baa la saaray. Marka maanta ama galabta meel baa la saaray. Markaad fiiriso kooxda kubadda cagta ee Manchester United waxay kusoo gashay, maadaama garoonkooda ay ku ciyaaraysa, ayaa ka bilaabi doonaa 4-2-3-1, yacni 3-4-3 aad arkayseen. Laakiin ninkii Patrick Dorgu ahaa Vinicius Junior ayuuba noqdayba, Vinicius Junior ayuuba boos ka noqday, sababtoo ah markaad aragtay booskaas sida ugu ciyaarayo waa caqligaaga baa bedelmaya. Waxaad aragteen Maguire iyo weliba Martinez, wuxuuna soo xasuusinayaa Solskjaer iyo shaxdiisii. Sidoo kale ku darso Senne Lammens iyo Dalot oo dambeedka midiga lagu daray Shaw ayaad aragteen, xidiga Mainoo iyo Casemiro oo labada markaas xidiga qadka dhexe ah. Waxaad aragteen Bruno Fernandes. Bruno ma rabtaa ha ii difaac haydhin, waan ku sharaxi doonaa, mid baan ku dul istaagi doonaa. Weliba doorkiisa booska ugu fiican oo uu jecel yahay ayaa laga ciyaarsiiyey. Dorgu dhinaca markaa bidixda ayaa lagu soo bilaabay, midigtana ama Diallo, afka horena Mbeumo ka weeryahan fake ah markaasi. Laakiin waxay kooxda u dirsatay 10-ka xidigba kubadda gadaashooda inaad ahaataan. Kooxda kubadda cagta ay kubadda City siya kubadda markaa qaado, wareeji kubadda, gee meeshaa geenaysid markaa, laakiin anigu waan kaa qaadaya, waan kugu ciqaabaya. Laba kubadood haddaan taabto oo laba baas aan baaso, gooshaada ayaan joogaa. Ficlan sidaas ayaa dhacday. Caqliyadaas ayuu isagu ciyaaray macalin Michael Carrick. Runtii unbelievable bay ahayd, caqliyad miro dhashay bay ahayd, caqliyad caqliyad dhaafta bay ahayd. Waana kuu sheegi doonaa sababta markaasi kooxda kubadda cagta United geesigii garoonka xidigoodu ay ku ahaayeen. Feri daqiiqadii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Manchester United waxay heleen dhowr kubadood oo xaqiiqi ah, weliba markaa la isku dhuftay oo gooshooda ay ku gaareen. Laakiin haddana kooxda kubadda cagta City iyadaa kubadda haysatay. City waxaad arki karaysaa.
In bilowgii hore loo isticmaalay tactic aan cajiib ahay, cajiiba markaa aan caadi ahayn. Waxaan ku arkay markaa kooxda kubadda cagta Real Madrid 2017, 16-kii ayaa tactigan isticmaali jirtay markii haysan jirtay ninkii ahaa Casemiro iyo ninkii Ramos ahaa. Waxaad arki jirteen tactic Mourinho baa la yidhahdaa. Kooxda kubadda cagta City ciyaarta dhan waa in laga saaraa. Kubadda waa la siiyey, laakiin se ciyaarta looga saaraa challenge dil ayaa looga saaraya. Waxaad aragteen Dalot ayaa marka United kubad intaysa ciyaar bilowgii hore dil bay bilowday. Waxaad aragtay Dalot ayaa xidig dilaya, waxaad aragtay xidig kaleba ayaa sidaas sameynaya. United waxay mudnayd casaan in la siiyo. Maanta VAR hadday fiirin lahayd, marka la eego kubaddii Dalot ee isagu uu saarayay ninkii Doku, casaan toosa bay ahayd. Kama shakinaysa ani adiga kama shakinayn haddaad daawatay VAR. Marka waxyaab kale waxa waaye see VAR anagoo ka hadlayna United inay mudnayd guusha, haddana waa inaan ka hadalnaa casaankii markaa United ay mudnayd, sababtoo ah wiilkii ahaa Doku casaan toosaba markaa lagu qaadan lahaa oo Dalot ku qaadan lahaa, laakiin jaalla baa la siiyey. Intaa wixii ka dambeeyey kooxda kubadda cagta City rucbi baa ku dhacay, cabsi, kubaddii bay ka cabsanayaan, sababtoo lama ciyaari karaa. Maxaa yeelay United waxay la timid ciyaar awood jireeda, dagaal ah. Marka la eego United in City kubadda marka la siiyo, laakiin haddana meel dheer aysan geyn karin. Markay kubadda geeyaan laba ilaa saddex xidig waad arkaysaa. Wax yar kadib waxaad aragteen xidig kale United ayaa wuxuu dilay Rodri. 100% United Rodri markaas baa u dambeysay iyo kooxda City oo dhanba kubad qaadanaysa. Sayi bay noqday, aad bay u liitay. Marka United ba halkaas soo gashay, marka fursad iyo labo ayaad aragteen iyagu ay heleen marka la eego, laakiin nadiga kubadda cagta United sidii bay kusii waday. Bilowgii qaybta hore Bryan Mbeumo ayaa dhaliyey xidiga, laba gool baa laga dhaliyeen oo goolkii offside-ka ahaa wiilkii Bruno Fernandes iyo gool kale baa jira oo kaga horreeyey, laakiin waa laga diiday. Bruno Fernandes ayaad aragteen assist caalami, isagu kubad counter attack imise taabasho bay soo martay. Marka goosha inta laga soo qaaday saddex afar taabasho ma dhamayn, goosha bay kubadda ku jirta, dhag waa loo tuuray ninkii Bryan Mbeumo ahaa, dalaq bay noqotay kubaddaasi. Marka si qurux badan bay u dhalatay. Marka halka goolka iyadu waxba ay tahay marka la eego kubaddii Patrick Dorgu uu isagu dhaliyey, unbelievable bay ahayd, waayo kubad waxay ahayd dhimatay oo kale, maba jirinba gool. Waxaad aragteen Cunha ayaa kubad la orday, isla markaana uu soo dhigay. Aawo difaacyadii kooxda kubadda cagta markaa Man City? City aad bay u liiteen. City xitaa waxaad arkayseen in uu dhaqaaqayo ninkii Patrick Dorgu, kubadda uu dalbanayo. Aawo saddex xidig oo kooxda City bay ku joogaan, dhexdooda uu ka dhex baxay, kubaddii uu ku taabtay. Marka Donnarumma ma eedeyn karta, maxaa yeelay aawo difaacan baleenka khadka taagnaa? Marka aad bay u liiteen marka la eego kooxda kubadda cagta City. City difaaciyana way liidatay marka la eego, weerar ahaana maba jirinba marka la eego. Qiimeynta xidiga ugu fiican City waxaad siin kartaa 6%, 16% marka taasoo markaa xidiga ugu fiican City wuxuu ahaa ninkii Donnarumma, halka man of the match aad siin kartid Man United Bruno Fernandes, aad siin kartid ninkii marka la eego Mbeumo. Bruno maanta wuxuu qabtay waxaan caadi ahayn. United ma rabtaa waxa ugu fiican uu leeyahay Bruno Fernandes. Bruno booskaas uu isagu waryaan gadaashiisa markaasi ka ciyaarsii, Ballon d'Or ka qayb qaadanaya, Ballon d'Or ka qayb qaadanaya, laakiin u keen xidig burburiya maanta marka la eego. Haddaad keentay burburiye cajiib oo markaasi la ciyaari kara Kobbie Mainoo, Kobbie Mainoo ma xumayn maanta, waa dadaalay marka la qiimeyn 7 tobankiiba c, laakiin shaqo qurux badan buu qabtay, unbelievable buu ahaa. Isku soo wada duub, maanta Man United waxaan arki karaynaa ciyaaray mudnayd, ciyaar 100% ay ahaayeen, ciyaar unbelievable ay ahayd. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayay soo bandhigay. United waxaan dhihi karaynaa bilow qurux badan bay Carrick u noqonaysaa, guul ay mudnaayeen bay ahayd. Guushan derby farxad ka weyn ma jirto in derby aad markaasi qaabkan u ciyaarta aad la dagaalantid kooxda kubadda cagta United. Sidoo kale Arsenal bay haddana markaasi iyagu wajihi doonaan, shaqo qurux badan bay qaban karaan. Hadday sidan kusii socdaan, hubaal waxaa suurtagala booskooda Champions League inay u dagaalami karaan, meel wanaagsan iyagu ay geen karaan marka la eego. Hambali aan dhihi karaynaa kooxda kubadda cagta Man United 100% shaqadaasi quruxda badan ee aad qabateen. Waxaan dhihi karaynaa habeen habeen dhaafay ayaa United qaadanaysa runtii. Wow, wow, wow! Sii share garee, saxbidan la wadaaga. Salaam.